Anyway, waa iska heshiin doonaa tii cuudna. Tii cuudna caawa meel adag bay galaysaa, meel adag ay caawa galaysaa sheekadii cuud. Haddaa caawa nasiib u yeelatayna na daawanayso, nasiib baad leedahay. Caawa soo qaada saloolkaaga, soo qaada shaaxaaga, yaa soo fadhiista. Inta TV-ga naga daawanaysa iyo inta telefoonka naga daawanaysa labadaba salaamayna. Inta labadaba naga daawanaysa, dadka qaar baa videona naga daawa, telefoonka naga daawada, wax ka soo qora, labadaasna waa salaamaya. Dejiya Bildanson, thank you from Sweden, reer Sweden madaxa ay saarantiin, Allah idin sharfo.
Thank you, Walaalo dejiye.
Thank you Dejiya walaalo, si magacaagu qurux badan yahay, qurux badan tahay. Okay Faadma, 12 daqiiqad aan iska cunnay labadeennuba. Okay, ina mari.
Inuu iskumaynaan cunina tiimka afunkiiyo saloolka jimcaha inoo sameynaya iyagan ku raagna waa ay si toosaan kabihii u xidhay.
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaan ahayn afar caruur ah ayaan ahayn, laba hablood iyo laba wiil.
Hee.
Hooyaday iyo aabahay, hooyaday ayaa noo shaqayn jirtay. Aaba bilaa camal buu ahaa. Meel kasta uu tago camal ka raadiyo san baa laga soo siin jiray. Meel kasta uu tago markuu is iraahdo shaqo ka raadi oo shaqadaas loogu sheego halkaa inay shaqo ka bannaan tahay, san baa laga soo siinay, isagoo wax soo bartay oo aqoon leh oo heer digrii wata, haddana uma aysan suuro gelin inuu shaqo uu helo.
Acuudu billah, adayg bay ku bilowmatay. Hee. Yaa sheekadu adag bay ku bilowmatay. Faadma, salkana dhulka dhig, Salkana dhulka soo dhigo, igu soo dhawow, nagu soo dhawow.
Deedna hooyaa noo shaqayn kartay.
Haye.
Haa, yar qabsanaya.
Waa dareemi karaa.
Deedna hooyo ayaa noo shaqayn jirtay, bariiskeega noo soo saari jirtay. Hooyo suuqay markaa ka shaqayn jirtay.
Haye.
Hooyo markay suuqa ka shaqayn jirtay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday magaaladii markaa aan deganayn qansax iyo qurac baa la isku leyn jiray, aanaa la isku dili jiray, dadku way biqi jireen, fiidkii bay iska soo hoyan jireen. Magaaladeedu waxay ahayd magaalo iska cabsi cabsi ah. Waxay ahayd magaalo lays aana dilo. Markaa reerka gacanta ku dambeyso adba hadba maaha reerka kalaa baqa oo cabsado, fiid soo hoydo oo halkaa nin baa deganaa taagnaayo, halkaa nin baa soo dabagalay caawo, halkaa nin baa guriga ku wareegayo, waxaasaa la dhahayo ammaanka xaafaddu ma sugna.
Haye, maadaama ay dad badan oo say walahina daawanayaan, horta aan fahansiiyo. Aano waxaa laga wadaa aano marka laba qabiil wada degan yihiin meel ay qof iska dilaan, deetana qabiilka kale qof aan waxba samayn ayaa aan ahaanba loo dilaa. Marka aano waxaa la dhahaa waa aarsi camal. Oo fahanteen oo malaynaa. Ku soco.
Inantan Ciimo Siciidna waxay tidhi: "Isfahan la-aan anigay xaajkaygana dhex taale, noo soo duceeya." Ilaahay haydi dhex dhigo maslaxad iyo isfahan.
Aamin yaa rabbi. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, aabahay markaa heer digrii aqoon-yahan buu ahaa. Magaaladoo kale haddii hayada yimaadaan, turjumaan haddii loo baahdo isagaa loo yeedhan jiray. Haddii dhakhtar magaalada uu yimaado markaa socoto ku imaanaya oo ajaanaba, isagaa loo yeedhi jiray. Dhowr luqadood ayuu ku hadli jiray.
Haye.
Hooyaday suuqay fadhiisataa, tamaandho xabuub bay xabuub iyo waxay iibisaa iyo basal. Xabuubtaa iyo basashaasi naga quudisaa. Aabahay waa nin aad u labis badan oo aad u xarago badan oo xaragooda.
Ma isagoon shaqo tagayn oo islaantiisu ay xabuub iibisu xaragoonayaaba?
Haa, because waa aqoon-yahan. Aqoontu iyadaa ku baraysa inaad labisato aanad dayicin.
Aqoontan gabadhiisi xabuubta iibinayso. Haye.
Deetana maadaama uu aada u xaragoodo, aada u labis badan yahay aabo, dadku labiskiisa waxay moodaan in qurbaha laga biilo, inuu lacag haysto, inuu nin aad hantiilo uu yahay bay dadku moodaan. Anigu markaa iskuul baan dhigtaa, inamada yadana laba iskuul dhigta, inanta noogu weyni markaa iyadu iskuul ma dhigato.
Haye.
Adeerkay aabbahay la in adeera ayaa markaa gacantii u dambeysay hadda faamilkaygu annaga ay la baqayaan geystay oo nin dilay. Dabeedna waa loo fadhiistay, waa la gogol fadhiistay. Waxaa la sameeyey reerkiibaa waxaa la siiyey, walaashaybaa waxaa loo siiyey godob reeb.
Haye.
Godob reeb ayaa loo siiyey si ay labada reer ay u kala bogsadaan oo reerkaa wiila lagu dhasho oo reerkan iyo reerkaasi u xidhiidhaan oo dagaalka iyo xabadda iyo nin ninka dabageedu si ay u yaraato.
Reerkii dhammaa inan baa lagu sabee la siinayaa. Habluhu beriga hore waxay ahaayeen safaarad camal, reeru way ku heshiin jireen. Mar baan rabaa inaan insha Allah idinka sheekeyno. Ku soco.
Cabdulqaadir oo walaashay iyadoon ku qanacsanayn, walaashay iyadoo ooyeysa, walaashay iyadoo diidan, walaashay iyadoon rabin ayaa lagu khasbay, sanka laga geliyay inay ogolaato dhiig rag ay kala badbaadinayso, waxa weeyaan reerkaa inay u dhaqanto, reerkaa inay u taranto, inay inamadooda iyo aabahooda iyo adeeradoodna ay xabad ka badbaadiso.
Haye.
Walaashay sidii bay ku aqal gashay. Walaashay hadday sidii ku aqal gashay, inan baa ku xiga, anaa ku xiga, mid baa noogu siiya.
Haye.
Haddii aan waxbarashadii sidii u dhiganayno, inamadayadu markaa aabba way ka yara baqaano, iskuulka ma jecla, laakiin cabsi bay ku aadaan. Mar way jaraan, mar way tagaan, mar meelahaasay fadhiistaan, mar kubad bay iska aadaan, mar waxay iska aadaan inay soo dabaashaan, marba meel bay aadaan.
Haye.
Anigu laakiin waxbarashada aad baan u jeclahay inaan mar kasta waxbarto, waxbarashada ku dadaalo oo sida aabahay aqoon yahanad noqdo, hadhowna aqoonteeda aan ku shaqaysto, aad baan u jeclahay.
Haye.
Cabdulqaadirow, inan aada u qurux badan baanahay, inan aada u kibir badan baanahay, inan aan jeclayn ragga inay la hadasho oo ragga yarto oo han weyn isla taagan oo doonaysa jaamacadda ilaa digrii ilaa master inay qaadato ayaan ahay.
Warkaasaa imra. Haye.
Iskuulka haddii inamada iyo hablaha shukaansiga iskuulkii kasoo bilaabaan, markay dugsi dhexe galaas 8 gaadhaan ama wixii ka sarreeya ayay bilaabaan inay shukaansadaan. Anigu inaan inan la saaxiibo, laakiin inamadu hadday ila hadlaan xitaa iska waran igu dhahaan, intaan saa u eego huruufaan kasoo dhaqaaqa.
Santaag baad hayd.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe ayaa meeshii haddaanu sidii u joognay, iskuulkii dugsigii dhexe dhamaynay, dugsigii saraan galnay, dugsigii sare dhamaynay. Maalinba markaan dugsigii sare markaan dhiganayo, maalin kasta buugaagteyda markaan bareega u baxo warqad baan ugu dhex imaadaa.
Warqad baa lagu dhex geliyaa.
Haa, maalin kasta warqad baan ugu dhex imaadaa. Warqadda markaan saa u eego, xiisadihii hore dhammaaday unbaa la dhex geliyaa. Guriga markaan tageen xiisadaha homework ka shaqeynayo, weliba pageka homework markaa aan ka shaqeynaya la dhex geliyaa. Homework markaan ka shaqeynayo unbaan arkaa warqadani waa jacayl, loofaa ku yaala, magac kuma yaalo, geeraaraa ku yaala, baa ku yaala, qofkan inuu ii dhimanayaa ku yaala, waxaasaa ku yaala.
Adkaatay, adkaatay. Hablo, weligiin waraaq jacayl ma laydin soo qoray? Ka socota naf ku jecel, ku socota naf la jecel yahay, salaan ka soo go'day kashka iyo laabta, salaan soo martay xididada dhiigga. Yaa weliba laydin soo qoray? Ku soco. Hee.
Royalo, waxaa dhacday markaan maalin kasta waraaqad baan ugu imaadaa guriga. Markaan tago ciil baa iga qabta, warqadda intaan candhuuf ku tufo, saa u jeexjeexo, saa u jeexjeexan, qashinka ku dara. Iskuulka markaad imaado waxaan ku idhaahdaa, waayo qofka galaaska dhigtay ii dhexgelinaya? Anigu inamada yararee xun kabahayga kama aqaani, yaa ii dhexgeliyay aniga? Maalin kasta waraaqaha laygala soo doonaa, maxaa la ii dhexgeliyaa? Markaasay habluhuna ii sacabiya.
Haye.
Iskuulkii secondarygii baan sidii ku dhameeyay.
Haye.
Laakiin inan baad markaa aad ka shakiyey, qofaad ka shakiyeysaa, inan salaantiisu aada iigu badnay Oo isoo eeg eegi jiray baan ka shakiyey. Kaasaan necbaho, mar kasta waan caaya, mar kasta aan wax ku dhaga hadlayo isaga waan ku dhaga hadlaa.
Bal waxaan ayaga maxaa yaa inaan aada kuu kuurkuura.
Haa, waayo uu ii kuurkuurayaa, reer baa idhalo isoo dirsaday.
Fariid farxlan waa fariid. Hablow, ninka idin kurkuura iska celiya. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo jaamacaddii baan galnay. Jaamacaddii markaan galay, ardayaan isku galaas ahayn, ardayda galaaskaan ku wada baasnay, intii badnayd jaamacaddii bay galeen, qaar jaamacad dibadda u baxayeen maahaan. Inankii iyo inamo kale uu ku jiro waxay nala yimaadeen jaamacaddii. Jaamacaddii haddaba markaan nimi, laba galaas baan kala qaadanay oo laba xiisadood baa waxaan kala noqonay.
Laba faculty.
Laba waxaan kala, haa, ayaan kala noqonay. Inankii haddaanu kala noqonay, Cabdulqaadir, waraaqihii waxay igu yeesheen cilaaqaad, waxay igu yeesheen, way ila falgaleen waraaqihii, way ila falgaleen. Mar kasta waxaan raadinayaa waraaqihii quruxda badnaa ee laysoo qori jiray, waraaqihii loofka ku yaalay, waraaqihii waan ku jeclahay ku taalay, waraaqihii waa qurux badan tahay ku taalay. Waraaqihii waan ka fikirayaa, yaa soo qori jiray? Ma isagaa soo qori jiray? Muxuu u soo qori waayey? Galaaskiisa talow ma u wareegtaayo? Isagu waxa uu dhiganaya ma la dhigataayo? Waxaagaba ma kansashaa? Maskaxdayda waxaa ku wareegaya waraaqihii.
Haye. Haye.
Waxaan jeclaaday inankii. Inankii baan jeclaaday.
Haye.
Inankii haddaan jeclaaday, marka breega loo
Faadima, codkaagu laakiin caawa caawa u googo.
salaami jiray, aan sanka u taagi jiray, waan salaamaa.
Faadima, codkaagu u googo ayaa khadka iska hagaaji. Malaa khadkii waxa kuu furan dibadda.
Ya.
Khadka dibadda maa kuu furan? Marmar buu googo ayaa caawa. Waxaa moodaa in mar ish dhahay.
Ha, hadda.
Hadda gabadh waxay iska dhigaysay balaaye ah. Inamada lama hadlo, inamada ma salaamo, inamada hadday soo eegaan indhahan ku gubaa, inamada markay soo eegaan sankan kaga siiyaa bid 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 sida habluhu kaga siin jireen. Haddana waxay raadinaysaa Faarax Aar Xaliima. Ku soco.
Oo la iga keensaday 3 sanaa lii qorayay waraaqad, lii qorayay waraaqadunii daba socotay un guriga markaan tagan akrin jiray. Waxay ila noqotay wixii, waxay ila noqotay wax ila falgashay, waraaqii baa waxa noqdeen wax ila falgalay. Inankii waxaan bilaabay inaan salaamo. Salaamu calaykum, ii waran walaala, ma fiican tahay? Maxaad qaadatay? Xiisadihiina ka waran? Maxaad rabtaa inaad ku takhasusto? Maxaad doonaysaa inaad aakhirka noqoto? Maxaad inanka inaan anigu hadal la galo. Maalintii dambe wuxuu soo fadhiistay meeshii anigu waan ku bareegeynay, inankii sheekaysanay. Inankii isagoon i odhan waan ku jeclahay, aniguna aanan ku odhan waan ku jeclahay, inankii anigoon ku odhan kula sheekaysan karaa, isagoo aanu igu odhan kula sheekaysan karaa, ayaanu hal mar isla jaan qaadnay.
Hay, jacaylka oo daaqadaha ka soo dhacay.
Ha. Inankii haddaan isla jaan qaadnay oon inankii sheekaysanay oon inankii aada isugu dhawaanay, Cabdilqaadir, waxaa dhacday maalmaha jaamacaddu fasaxa tahay ayaa waxaan tagnaa meelaha xeebahee lagu dabaasho. Xeebta markaa anigu badda ma galo, agteedaan iska fadhiistaa. Isagu xoogaa uu galaa, biyuhu igu soo saydhaa, halkaasaan xoogaa isyar eryanaa, laakiin aad waxaan iskaga ilaaliyaa inuu iisoo dhawaado, xitaa gacantayda gacantiisu inay istaabato.
Marba biyuhu kugu daadiyaa isku markaasaa carartaa, markaas ku daba ordaa.
Haa.
Haye, ma markaa qumanay ma tahay?
Wixii baad garanaysaa adigu ma ogtahay.
Qumanay ma tahay oo wax ma ku daba ordayaan mise waxa tahay ka malafan?
Ya.
Waxba walaalo, ku soco walaalo, sheekada ay u socotee.
Haa, wixii baa kuu sawiran, ma ogtahay.
Haye.
Waxaa dhacday halkii baanu aan saa hal xeebtaas u tegi jirnay. Waqti markaan isku helno xeebta aan u tegi jirnay, Cabdilqaadir, oo maalintii dambe markaa xeebta waxaana geeya taxi ayaana geeya. Bajaajyadani waagaa may jirin wadanka, uma soo gaadhin. Taxi baana geeya ama hadhow BL baan sii raacna.
Haye.
Meeshiisaanu u joognay oo xeebtii aan u joognay ayay waxaa nagu noqotay goor xilli habeena, gabalkiibaa dhacay.
Haye.
Gabalkii markuu dhacay, markasta marka anigu aan raacayana keligay maan raaci jirin, inanaanu saaxiib nahay ayaa ila raaci jirtay oo ila tegi jirtay.
Haye.
Waxaanu tagnay, waxaanu aadnay, haddaan meeshii sidii u joognay, inantii iyo inan inanta la socday iyo kii aan anagu wada soconay, dhalinyaro kaloo badanoo meesha joogtaa. Waqtigii nagu madoobaaday. Hadduu waqtigii nagu madoobaaday ayaan ku niri tagsigii meey, tagsigii muu imanoo namuu soo raadinoo tagsigii cabaar aan ka fikirayno.
Haye.
Ayaa waxay raahdeen wuu inoo imanaya, waxay inoo imanaysaa gaari baa inoo imanaya hebel. Markaa waa ku aan naqaanay oo isaguna magaalada joogayoo haddaan sawiro soo gelin oo kale sawirada naga qaadi jiray oo footo haystay.
Haye.
Hebel ayaa inoo imanaya, hebel baa inoo imanaya, haa. Waan iska sii caweynay. De markaad dhalinyaro la caweynaysana waqtigu gooruu ku dhaafayba ma ogaanaysid, waqtigii ku dhaafay oo orday unbaad arkaysaa.
Kow waryaa, wallahi hadda adkaatay bilaahi. Dhagaha ma isiiseen? Soo wada jeesta, sheekadu way macaanaatay. Ku soco.
Hebel baa inoo imanaya, hebel baa inoo imanaya, haa, okay, haye, waa yahay. Hebelkii sugnay oo sugnay oo sugnay oo sugnay, hebelkii uu nagu soo raagay.
Haye.
Hadday tobanadii ku socotay, wardee maxaa qaldan? Waa tobankii gurigeygii, xaafadeedii, hoogay, aabahay, hooyadayo suuqa ka timi. Markay suuqa ka timaado sidii arigii bayna tirisaa, war kumee, war wiilkii mee, war maxay? Markaasuu wuxuu yiri wuu imanaya, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Haye.
Hadday ahayd adigu may ahayd tobankii xitaa may ahayn, koob iyo tobanadii hadday ahayd, Cabdiqaadirow, ayaa gaadhigii yimi.
Haye.
Gaadhigii markuu yimi, gaadhigii baan raacnay. Haddaan xoogaa soconay oonu in xoogaa ay soconay, xaggii xaafadahaba umaanaan kacana, dankii magaalada looga baxayaan u kacnay.
Yaa.
Waa inankii footada ee uu gaadhiga watay, waa inan kale, waa kii markaa annaga aan sheekeysanaynay iyo kii inanta kale ay sheekeysanayeen, afar wiil iyo laba hablood ayaan nahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Dankii magaaladaba ee loo tegayay, xaafadayadii iyo magaaladiiba nooma tegine, xaggii magaalada looga baxayay ayay u socotay.
Allahu akbar. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxaan ku niri war waa maxay, maxagaad u socotaan, waxagaad u socotaan? Markaasuu wuxuu yiri halkaasaan waxaan kasoo qaadayaa gabadh.
Haye.
Ma gabadh baad soo qaadaysaan? Haa. Oo boosba kama banaana, gacal isma cidhiirshe, meelun bay naga fadhiisan.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo soconay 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 soconay, gabadhu majinba ma insiba, magaaladii ka baxnay. War gabadha xagaad kasoo qaadaysaan? Halkaasaan kasoo qaadaynaa, meelkaasoo garoona kubadda lagu ciyaaray joogtaayo, waxa weeye oo garoonka magaalada ka baxsanay aanan weligay maqal. Maxaa idinku miyaa degdegaysaan? Desaanan u degdegayn walaalo, xaafadii baa naga dambeyso, reerkii hooyo waa xilima stitii annaga reerkan kala hadlaynay.
Markaa Faaduma, ma xagga daaqadaha xigtaa mise dhexdaa laydin gashaday xagga dambe?
Xiga inan baa koonaha naga xiga, koonaha kalena inan baa naga xiga, labadayda hablood dhexdaan ku jirnaa, labana xagga hore fadhiya.
Allahu akbar. Magaaladiina waa laydinkala baxay.
Magaaladeena naga kala baxa.
Waana habeennimo. Haye.
Cabdilqaadirow, aan inanta kale way iska aamusan tahay oo inan aan saa loo kantarooli jirin aniga, laakiin waxay dhashay hooyo dabyo naaraho maalintii oo dhanna qoraxda fadhida, qoraxda ay fadhidaa shiday oo kuleyl dhiigeedu boqolkii markasta 100 iyo 200 kama degaba.
Haye.
Aabahay waa nin iska dabacsan oo miskiin oo iska bahalkaysan, laakiin kama degto hooyaday dhiigeedu 200 kama dego, because guriga nin iyo naagba yadaa u ah, yadaana dhashay, yadaana korisay, yadaa noo soo shaqeysa, yadaa aadna way u kulushahay.
Allahu akbar. Haye.
Markaas waxaan ku idhahdaa war aniga hooyaday, war waa lay dilayaa, war waa kan. Markaas wuxuu leeyahay gabadh weyn oo soo shukaansi tagtay baa tahay, hooyadanaad ilaa caawa ka sheekeynaysaa maxay tahay? Kii footada ila maba hadlayaba axadkii anigu aan la socday, kan gaadhiga wadee footada ee aan garanayan hebel u garanayo baa ii jawaabay.
Nacaskii xumaaya jecleed kumaba jawaabayaba doofaarkii.
Markaasaan waxaan leeyahay War aniga hooyaday, war waan baqaya, waa 11-kii habeenimo, 12-kii bay ku socotaa, hooga baa albaabkii iga furaya, maanta ii dhamaatay, waan gacan galay, balaayo ay soo waday, bal maxaa ay soo waday, haddaan maqribkii lugeyn lahaa gurigayga waan gaari lahaa, saasaan u kashkashleeya. Gaarigu uu socdaa uun, markaas wuxuu leeyahay dee gaariga xoog u wad, dee meeshaan gaadhina aan ku soconne. Markuu hadlana kii la socday markuu hadlo saasuu leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Gaariga unbuu xawaarihiis kusii daraa kana. Gaarigii wuxuu socday, gaarigii wuxuu orday, gaarigii wuxuu xanfaray, waxaanu magaaladii ka baxnay laydh iyo madow mooyaane wax kaleba aanan arkay. Marna saa u eegayo, marna saa u eegayo, aniga kurbo iyo warwar lay taagay.
Meel madow ay maraysaa marka Magaalada ka baxdeen kaymo.
Cabdiqaadir. Ha, magaaladii ka baxnay.
Haye.
Ka baxnay magaaladii.
Haye.
Oo aan magaalo meel madow marayno oonu highway saarannahay oo laydh uun dabayl saa noo babinaysa mooyaane wax kale iyo guux xitaa baabuurna dhaafaysa aanay jirin.
Haye.
Ayaa markaana adigu ilaa iyo 40 daqiiqo, 50 daqiiqo magaalada banaankeeda soconay buu gaarigii meel gaarigu u xanfaraya, hal mar buu gaariga jiqiiq taayiradii dhulka ugu xoqo istaaji.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Xoog baanu naxsanahay, xoog baanu baqayaa, xoog baanu cabsanayaa. Xagga dambuu fuulay kii uu degay, markaasaa maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi gaarigaa malaa xumaaday oo uu eegaya. Uu fuulay xagga dambe oo cabaar ku jiray, cabaar markuu ku jiray xagga dambe uu soo koray gaariga, furuhun buu ku rogayaa, eeg ma dhaqaajinayo, meel kale ma taabanayo, furuhun buu jiqiiq qiiq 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 jiqiiq qiiq qiiq kaga siin. Markaasuu wuxuu leeyahay gaarigana xilli aan loo baahnayn buu xumaada, ma gaarigii baa xumaaday? Anigu halkanaan ooyaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inanta
Waa loo shirqoola, waa la shirqoola. Haye.
Inanta kale waxay leedahay naa walaa waxba ha cabsano, waxba ha biqine, waa caadi, wax kasta normaal bay noqon doonaane, caadi iska haw.
Haye.
Cabdilqaadir oo sidaan u fadhinay meeshii saan u fadhinay baa waxaa la yidhi intuu caw ka soo saaray xagga dambe uu markii horeba kusoo diyaarsaday caw oo uu gaariga xaggiisaa hore goglay ayuu wuxuu yidhi caanana intuu kusoo dejiyey gaariga buu wuxuu yidhi gaarigu wuu xumaaday, nin baa inoo imanaya, gaariga inoo keenaya, bira inoo keenaye. Markaa taleefanadii yaryaraabaa waagaa soo baxay.
Haye.
Waxaad samaysaan, nin baa inoo imanayo, inoo keenaya, bir baa ka jabtay, birta gaariga inoo keenaya, kaale halkan iska fadhiista.
Haye.
Cabdilqaadir ow inankii dhinacan iga fadhiyay waa degay, inantiina way degtay.
Haye.
Anigu saasaan u gariirayaa, saasaan u baqayaa, waxaan nimankani waxbay wadaan iyo shar bay wadaan ka baqi maaya, waxaan ka baqayaa gurigaygii, xaafadayadii, hooyadan waxaan ku odhan doono, aabbahay waxaan ugu sheekeyn doono. Hooyada intay suuqa ku maqan tahay baan ka faa'iideysan jiro oo bixi jiray. Hooyaday timi caawba iyo balanbal, hooyo waan ka baqayaa, inamadayadii waan ka baqayaa, aabbaaba loogu qaatay beentaas. Xaafadda anigaa inanu ahaa, anaa cashadaya waxa uu sii diyaarin jiray. Inantii kale haddii joogto waxbay bay qarin lahayd oo odhan lahayd ama way jiiftaa ama way seexatay ama halkani ku maqan tahay, gurigii keligay baa inanka ah.
Wadnahaba bugbugtahay hayaba. Markaa Faadma, weli adigu wax ma dareentay? Cabsi ma kugu jirtaa nimankan inay soo diyaargaroobeen?
Waan baqaya, aad baan u baqayaa, oo gaarigan iyo nimankan markaa kama baqayo, laakiin xoog baan u baqayo. Xitaa saan u baqi jiray si ka baxsan ayaan u baqayaa, ma jidhkayga dareemahayga wax ii sheegaya ma garanaya. Markaa baqdinta aniga i haysa waxaan u sababeynayaa uun xaafadayadii, hooyaday, walaaladay, gurigii, aabe maxaa lagu odhan doonaa, xillimaa tegi doontaa, caawa miyaad dhaxaysaa, weligeyna guriga kama dhixin.
Haye.
Gabadhii way dhaadhacday, inankiina uu dhaadhacay, labadii xagga sare saarnaa way dhaadhaceen, anigay inankii unbaa ku hadhnay gaariga.
Haye.
Markaan ooyayaa adaa waxaa iigu wacan, markii haddaad odhan lahayd tagsimo soo socdo waan iska tegi lahaa, halkanaan ooya. Markaasuu wuxuu isku dayay intuu saa ii qabsaday inuu ilmada iga bi'iyo oo igu yiraahdo ma iska aamu demaa caleesh, dhib ma laha. Gacantiisa markaa jirkayga jirkiisa walaa faryaradayda xitaa iyo faryaradiisu weligiis ma taaban. Markaas intaan xagga uga durkaan ku uri halkaa fadhi.
Intuu gacanta xagga dambe dhabar kaa saaray uu ilmadiibu kaa binaya, ah baby, Ambi
Anigu doonay intuu saa ii soo qabsado inuu ilmada iga bi'iyo. Aniguna xasaasiyad baan ka qabaaba nin korkayga taabtay, mid ii soo dhawaaday, mid agtayda meelahaa soo mara. Oo isaga xitaa intaan la sheekaysanayay markaa dhowr bilood baan la socday. Dhowrkaa bilood xitaa isagaan la socday, gacanta xitaa kamaan salaamin.
Haye, baayaa soo socota.
Haa, oo markaas wuxuu odhan jiray kibraaniyad baa tahay, weli santaagad baa tahay, jacaylku kuma dhaadhicin, isluubkiis baa laysa sii siiyaa, waa laysa sii salaamaa. Markaa anigu man u dhowaan jiray. Xaggaa intaan uga damkay baan ku uri, no, hay soo dhowaan. Cabaar buu fadhiyey, uu baxay, ilamuu hadlin, gaarigii buu ka degay, gaarigii baan keligay fadhiyaa, halkii baan keligay joogaa, waan ooyayaa, balaaya ay haysataa, baqdin baa ay haysataa, wadnahaasaa ii gariiraya, waan kurbanayaa, aad baan u cabsanaya. Halkaa hadday marayso, Cabdiqaadir, oon sidii u baqayo ayaa waxaa dhacday, isug hal daqiiqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa guys, imsaa cabsanaysaa? Anigu waxaa ii sawiran meel cidlo ah oo geedo yaryar bes ka taagan yihiin. Yaa oo xanshaashaqa aad maqlaysoon xayawaanada, oo gaarigii hablihii loo baktiistay, oo cawo xagga hore saa loo gogladay, oo caanihii lasoo dhigay, waa rag soo diyaargaroobay, oo rag kastumooyin kiis ka soo saaray, oo surwaalo keliya ta xidhan oo diyaarsan. Ilaahay bartaa idinma geeyo. Yaa caawa hadda halkaa laydin geyn lahaa, balka warama saac daqiiqada halkaa yar joog oo ha igu fasixinayaa. Ku soco Faadmo, like iyo subscribe tina ilaabina please. Intaa ku joogtaan iyo like iyo subscribe isma laha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oon sidii u baqayo, oon sidii u cabsanayo, oon sidii u gariirayo, oon halkii fadhiyo, oon fikirayo, habeenkaasi habeen madow aniga ay ii tahay. Ayaa waxa dhacday inankii dareewalka ahaa ayaa shirka xagga hore soo fadhiistay, gaadhigu wax ka dhex baadhayay, wixii buu qaatay, alaab bac ku jirta buu qaatay. Ma arkin markaa alaabtu waxay tahay. Markaasaan waxal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uhi, ninkii ma soo socdaa? Markaasuu yiri, ha, wuu soo socdaa, wuu imanayo, dhow. Wuu degay ninkii. Markuu degay, alaabtii qaatay ee uu degay, ayaa halkaasoo kale daaqadayda dhinaceedaa shishe ayay saddex bay ku taagan yihiin. Markaa kii inanta la joogay maaha, kii saaxiibkay, kii dareewalka iyo kii xagga sare hore fadhiyey, saddex bay ku shirayaan daaqadayda goonihoodaas ayay taagan yihiin, sidii dad inanta saa u eegayo, haddana shiraya, inanta eegayo, shiraya, mar gaariga soo eegaya. Deetana waan shakiyey. Waan shakiyey, waan shakiyey, shirkii ay shirayeen ayaan ka shakiyey. Waxaan isiray, nimankani maxay la shirayaan? Maxay damacsan yihiin caawa? Maxaa inantii cawda iska fadhida?
Tan iyad ma dhoohan baa kula socotaa?
Halkaasoo kale iska fadhida, iyada kama qasno. Inanaan aadna loo kantaroolin bay ahayd, inan iska firiya bay ahayd, inan xilligay doonto baxda, xilligay doontona hooyata ayay ahayd. Deetana halkaa hadday marayso oo inantii baan kolsaa u eegaa, mar nimankii baan eegaa, iyada kiibaa iskala fadhiyo oo dhabteedu ku jiifaa. Dhabteedu ku jiifaa, saasay cawda u fadhidaa inantu, dhabteedu ku jiifaa. Kii la socday sheekadaaba ma hayso, timihiisa ku ciyaaraysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan joogay halkii oo nimankii ka shakiyey oon inantii eegay, haddana markaan inanta eego waxaan isleeyahay gabadh baa kula socota, wehel baa kula socota. Ayaa waxa soo galay gaariga, waxa soo galay daaqadii, waxa furay kii xagga hore saarnaa. Marka kii xagga hore saarnaa ee dareewalka maaha, kii la saarnaaba gaarigii daaqadii intuu furay xoog kusoo galay. Markaasuu kii aniga ila sheekeysanaya gacanta jiiday, warkaalide, war hebelo, warkaalide, sidii kan inuu xoog kusoo galay. Daaqada uu soo gelaya waa daaqadan anigu fadhiyay, daaqadeedii dhexe.
Haye, kii kalaa baryo kaa qabanaya.
Haa, ayuu leeyay, warkaalide, war hebelo, warkaalay, oo uu jiidayo. Daaqadii dambe, daaqadii kalean ka degay. Daaqadii kale markaan ka degay, inantii baan ag fadhiistay. Gaarigii baan ka degay, cawdii baan saa uga wareegay, inantii baan ag fadhiistay.
Inantii markaan ag fadhiistoon, inantii xoogaa ag fadhiyey, Cabdilqaadir oo aan idiin soo gaabiya sheekadayaan idinku dheerayna, ayaa hareeraha iyaga hal mar waxaa soo fadhiistay saddexdii kale. Saddexdii kale markay soo fadhiisteen, caanay wataan, timir bay wataan, sharaab bay wataan, jaad bay wataan. Waxaan adeega xaggaad usoo qaadateen? Markaasuu wuxuu yidhi, waa la iska soo qaataa mar haddaad gaari raacayso, because gaarigaa kaa jabi kara, waxbaa noqon kara, taayir baa boodi kara, bir baa jabi karta, steerankaa go'i kara, halkanaa jabi karta, waa la iska soo qaataa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa rag soo diyaargaroobay inay hablaha Soomaaliyeed ay faraxumeeyaan. Ilaahay idiima keena hablo. Talow ma badbaadi doonaan? Siday xaaladdu noqon doontaa? Waa su-aasha meesha taagan. Ku soco. Inta ku joogtaan iyo like-tuna guys ma laha, subscribe-tuna aad bay u ilowdaan. Ku soco.
Timirtii bayna siiyeen. Timirtii miyaan hal xabaan saa u qaato saa inaga.